Asalaamu calaykum. Aad baa ugu mahadsantihiin xafladan maanta ay u casuumteen ka dhacayso Columbus, Ohio. Magacayga waa Maxamed Colaad, waxaana ka imaaday gobolka Tennessee, magaalada Nashville. Anigoo 1 sano jiro ayaan ka soo qaxay waddankeeni. Ani iyo waalidiintay waxaan imaanay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Ani markii aan soo barbaaray, iskuulaa meesha liiga geeyey, xarada qaxootiga Dhadhaab oo ay ku jiraan 550,000, half a million qaxooti ah. Half a millionkaas 90% Soomaali waaye. 20 sano oo xaraas la deganaa, waxaa ka mid noqday dadkii hal habeen aan meel ka aadin oona wax ku bartay. Maantane anigoo caafimaad qabo, waddankaygii wuxuu yahay og, taariikhdiisa la socdo, 20 sano kadib caawa nasiib waxaa u yeeshay inaan xafladan ka qayb qaato. Markii aan soo caqliyeystay, sida kumanaan qaxooti ah, ardaydii nasiib ku yeeshay in basic education laga dhiso oo dugsi hoose iyo dhexe iyo sare waxaa ku qaatay xarada qaxootiga Dhadhaab. Sanadka markay ahayd 2012-kii, last year, ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan imaado Maraykanka, gobolka Tennessee, halkaas oo aan, maxaa la dhahaa, aan ku rajo weynahay inaan kasii wato noloshayda inta dhiman. Maxaa la dhahaa, haddii uu Ilaahay Rabbi ka noqdo, wixii aan dadkii ka caawin karo iyo experiencegii iyo nolosha adkeeda wax kusoo bartay inaan dadka Soomaalida ah aan u sheego, kadibna wadajir sidaa waddankeena wax ugu qaban karno aan isku dayno, si jiilka cusub oo soo socdo ee nasiib ugu yeeshaan inayna ku noolaan nolosha kusoo nooleen. Marka haddii aan waxyar ka hadlo taariikh yariis oo anoo qaxootiga joogo ay qabsatay waalidiintay iyo boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee waalidiin la soo qaxay ilmahooda oo xara qaxooti ah oo nolosha ay adag tahay 20 sano ku jiray, laakiin wax baray ilmahooda, maantana heer gaarsiiyey in sanad walbo arday gaarayso 60 cunug oo 10-ka cunugba sideed ay Soomaali tahay ee dalka Canada imaadaan oo meel kale ka imaan, xeryaha qaxootiga ka imaaday. Muddo 10 sano ah dowladda Canada ay ilmahaas keli qaxootiga ah kuwa excel waxbarashada heer fiican ka gaaro ay Canada la keenaayo. Hadeertaan boqolaal aniga da'dayda ayagoo hal sano jiro qaxootiga la keenay, maantana aan ku xisaabtamayo oo is leeyahay qalinkooda le ku heleen inay jaamacadaha Canada ugu khatarsan imaadaan, hay-adaha oo Qaramada Midoobaana ka caawiyey. Marka inaan fursaddaas nila wadaago oo inay rajo halkaasna ka jirto waddanka Canada uu fursaddaas qaxootigiisa inaan ii sheego aan caawa jeclaaday. Marka as a young man, experience yariisaan rabaa inaan la wadaago oo every person oo inta joogo uu wax ku qaadanayo hadduu Soomaali yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in UN-ka ay nagu dhahaan, maadaama aad tihiin dad yaryar, qaxootiga ku koray, wax ku bartay, abaar xun Soomaaliya ka dhacday, in aan niin tababarno madaxda caalamka inaad soo dhaweysaan. Adinka intaan nin yar ah baa waxaa nasiib u yeeshay inaan muddo adi 2 bil meel 3 bil gudahood aan la kulmo prime ministeryaal, wasiiro, diplomats, dad aad u badan oo caalamka ka imaaday, keliyana u imaaday inay indheindheeyaan, observation ku sameeyaan xaaladda adag ee Soomaalida qaxootiga ay ku jireen. Madaxda way badneed, hadda ma soo koobi karo, laakiin maalinkii ugu darneed waxay arrintii soo jiidatay. Waxaan turjubaan u ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka horumarinta caalamiga iyo dhaqaalaha ee dalka Jarmalka. Wasiirkii amnigiisa aada loo adkeynayay, xaaladda qaxootiga xumeed oo xuduudka u dhoweyd. Waxaa ka mid ahaa 40-ka gaari convoyga ee wasiirka turjubaanka ka caawinaya xaaladda qaxootiga. Waxaa dhacday Ramadaan ay ahayd in wasiirkii aan chance u helo inaan la hadlo asagoo press conference qabanayo oo ka hadlaayo xara cusub oo loo furaayo qaxootiga abaarta kasoo qaxay 2011-kii. Nin marka wasiirka waftigiisa ka mid ahaa chance u helay, wuxuu dhahay, "Yariisow, maxaa meesha ka haysaa?" Markaas waxaan dhahay, "Delegationka ka mid ahay." Markaasuu dhahay, "Serious?" Markaas waxaan ku dhahay, "Ha, delegationka ka mid ahay." Markaas wuxuu dhahay, "Ma igu ciyaaraysaa?" "No, I'm not playing with you." And how old are you?" Igu dhahay. Markaas waxaan dhahay, "I'm 19." Markaas wuxuu dhahay, Militariga wuxuu dhahay geeska kor taagan, booliista Kenya ka sokeyso, haddana specialkii oo wasiirada inta ka sokeeyaan. So I could not believe uu dhahay inaad delegation ka mid ah. That's why you attract my attention, aan kuugu yeeray. Marka waa u sheegay waxaan dhahaa hal sana jiraa inta lay keenay xaaladan qaxootiga ku barbaaray, maantana badge-kayga waa kanayaan. Markaas wuxuu dhahay intaa ii sheegtay wasiirka muu sheegi kartaa? Markaas wasiirkii u yeeray, "Dear minister," wuxuu dhahay, cunugan soo 19 years jiraa la keenay waddankan, laba one year jiro, 20 years ka bacdina maanta delegationka inuu ka mid yahay. Wasiirkii waxay danta ku qasabtay inuu istaajiyo press conference, uu dhaho, "Mala hadli karaa Ingiriiska?" Markaas waxaa ku dhahay, "Yes, minister, waa ila hadli kartaa." I could not believe uu dhahay 20 years campka dhisan tahay English intaa ku baratay mise waddanka ala keenay? No, intaa deganaa dhahay, chance ma helin dhahay agaarsi ku tago because I could be arrested dhahay, ma haystii wadaan jid ku maro. Marka halkaana English ku bartaa dhahay. Taasna waan kaga mahad celinayaa hay'adihii isku howlay inay waxna baraan. Laakiin maanta ma aheenaan dhahay adoo 80 million, 300 million dad ah oo Jarmal ah oo waddanka saas qaniga oo ka imaaday, 20 years ka bacdi inaa xara cusub oo tii aan 20 sano ku jirin u dhow 10 kilomitir meel xuduud u jirto aa xara cusub ka furto, I could not expect that, and that's devastating. Wasiirkii wuxuu dhahay, wax aan kuula hadlo ma garanayo dhahay. Naagti wax kala sameeyo garan waaye because wuxuu isdhahayay cunugan wuxuu kaala hadli doonaa qaxootiga raashinka loo soo kordhiyey iyo maxaa la waxbarashada laga hagaajiyo iyo ani maxaan ku dhahay, maxaan dhahay waddankayga 10 kilomitir u jiraan, waalidkii maalin walba ii sheegaan waddankayga xaaladiisa, laakiin I could not, ma awoodi aan dhahay inaan xuduudka gudbo because of nabadgelyo la'aan ka jirto. Adduunkaana ka imaadaan dhahay, waa maxaa dhahaa wadankii wadamada ugu weyn adduunka ku jirta, inaa xara cusub hadda furto adaatay happy kaa dhigtay, ani happy ma ku iyaan dhahay. Wax kaloo sameyn karo waa wasiirkii naagti country director kuu yeera. Markaas wuxuu ku dhahay, such child waa inaad siisaan waxbarasho uu outside ku aado waddan kale. Markaase naagta kale way isdifaacaysaa, humanitarianka dad ha caawiyaan, laakiin still barnaamijkooday ku dhex wataan oo dad waxaa waaye lacag badan sameynaayo, shaqo wanaagsan haysto, securitykooda la hagaajinayo. Waxay ku sii cunuga 91 reerkooda soo galeen, he will be going to the United States maybe next year haddii uu waxbarashada exam ku noqdani. Waxay tiri barnaamij Canada ee leedahay jiro oo waxbarasho Canada siinayna. Wasiirku wuxuu dhahay marka, okay, barnaamij fiican waaye, let me know cunugan hadduu helo waxbarasho sare iyo hadduu aado waddan kaleba, because anigu waan yaaba. Marka maalinka sawirada wuxuu dhaha waan kuu soo diraan isla galnay ballanna waxaan kaaga qaaday fariintaa ii dirtay inaan gaarsiiyo madaxda Jarmalka iyo caalamka oo idin inaan maxaa lahaa dadka Soomaalida qaxooti ku jiro aynan diyaar u ahayn qaxooti dambe ee in waddankooda loo celiyo. Waa mahadsantihiin. Maalinka kadib anigoo laysoo qaaday, buufiskayga ii hagaagay, Tennessee imaaday. Marka muhiimadda ii sheega waxay tahay wasiirkii dadkii kale dhalinyarada muuna tabin balan wuxuu iga qaaday inuu haddii qaxootiga aan imaado soo raadin doono. He contacted me markaa Tennessee imaaday, diplomatic email ay siiyeen, waa la xiriiray dowladda Mareykanka, ugu mahadcelinaya dhahay ilaa maanta la joogo after 3 years ne wadiska igula hadashay ilaa hadda ma hilmaamin, and still he's in the office, German Minister for Economic Cooperation International Development. Thank you aan dhahay, mas'uuliyadda saaran waan dhahay, just why I'm born now waddankayga wax u qabto nothing. Adduunkan aan xushmad kula dhaqanno dadka Soomaalidana ee sharaf iyo cizi iyo wanaag ay basic life helaan. Thank you very much.